Wafdi uu hogaamiye wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Cabdimajiid Ibraahim Abraar, oo muddooyinkii u dambeysay safarro la xidhiidha diiwaangelinta ka waday gobolada galbeedka Somaliland, ayaa maanta safarkooga kusoo gabagabeeyey magaalada Lowyacado. Wafdigan ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Xariir, waxaana halkaasi ugu horeyn hadalka qaatay islamarkaana fariin u diray bulshada qaybaheeda kala duwan badi mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Saylac, waxayna tilmaameen. Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Cabdimajiid Ibraahim Abraar, isagoona bulshada kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan diiwaangelinta codbixiyayaasha ee ka socota guud ahaanba dalkani Somaliland.
Sida laga wada warqabo, doorashadii ama diiwaangelintii bilaabantay 28-kii bishii hore ilaa haatan waxaanu ku jirnay safar guud oonu ku soo maraynay degmooyinka ay ka kooban yahay iyo tuulooyinka uu gobolka Salal ka kooban yahay, annagoo laba waftiya. Waxaanu socdaalkayga kusoo gunaanadnay magaalo xuduudeedda Lowya Cadde. Hadda ayaanu soo galnay. Waxaa kaloo halkan aanu ku kulannay wafdi ballaadhan oo ka kooban xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Saylac, oo iyagna ku jiray baraarujin iyo baaq ay marayaan tuulooyinkii iyo meelihii laga soo doortay, iyaga oo dadka ku wacyigelinaya inay kaadhasha qaataan. Waa Ilaahay fadligii golihii deegaanka ee degmada Saylac oo heegan u ah oo shaqaynaya oo tuulo tuulo u maraya nin walba goobtii laga soo doortay, iyagoo si wada jira u shaqaynaya. Taasna waan uga mahad celinaynaa xildhibaanada. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay in dadku ay isdiiwaan geliyaan oo ka hawl gashay. Waxaa kaloo si gaara ugu mahad celinayaa guddiyadii aanu ka soo samaynay tuulooyinka iyo degmooyinka gobolkani ka kooban yahay, kuwaasoo iyaguna aad u shaqeeyey, hadday xag caafimaad tahay, hadday goobo waxbarasho tahay iyo hadday nolosha kale aasaasiga wixii lagu helaya tahay. Wuxuu ku xidhan yahay codbixintiina. Waxaad bilowdeen barbilow wanaagsan. Dadka maanta gobolka Salal ku dhaqani waa baraarugay, waxay ogaadeen ahmiyadda iyo faa'iidada ay leedahay isdiiwaangelinta iyo qaadashada kaadhashu.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqogelinta, mudane Cabdimajiid, aan safar uga soo baxnay degmada Saylac. Safarkaa aan ugu soo baxno ahaa kaa wacyigelinta diiwaangelinta. Waxaan safar ku soo marray tuulooyin badan oo hoos yimaada degmada Saylac, way ka mid tahay degmada ugu horreysay Ceelgaal, Aashacaddo, Fiqi Aadan Xuseen, Kalabaydh, Cabdulqaadir ilaa Habaas.
Iyo arrimaha bulshada, Master Abraar, isaga oo ilaa iyo maalintii ay diiwaangelintu timiday iyo ka horba dadaalayay, oo maxaydaane aan isagu inta badan aan wada xidhiidhayna, hadday teleefon tahay iyo haddii aan kulannaba, iyo wasiirka gaashaandhigga isagana Cabdiqani, oo isagana maxaydaane hawl nagaga noqday, oo iyaguba Saylac ay ku jireen oo badxidhanka ay ku dhaceen oo ay 3 maalmood gaadhiga ay gaadhiyaashu kaga dhaceen, maxaydaane halkii cashuuro lo odhanayey. Intaa ay dadaalka ay u socdaan, annaguna han maxaydaane aan annaguna dadkii sidii loo wacyigelin lahaa aan toddoba tuulo soo marnay, oo maanta oo ugu dambaysa aan Xariira joogno. Markaa waxa aan leenahay dhammaan bulsho weynta reer gobolka Salal ama degmada Saylaca, waxaan leenahay meel kastoo aad joogtaan kaarkii inaad qaadataan.
Inigana waxaa naga rabaa bulshada inaa iniguna waajibkiina gudataan oo kaarka qaadataan. Ma tira yarin, laakiinse fahamkii baa nagu yara, waxaanana fahamsanayn. Marka waxaa loo baahan yahay, waxaan aan degmada ku haynaayina waa 23,000 oo cod. Xildhibaanada baarlamaanka kamida, xildhibaan kamidaaba intaa haysta. Marka intaabaa ku nool, dadku naga yeeli maayaane, waa laska garanayaa. Waxaan aana fahamsanayn oo walaal kaarkaan qaadana maanta.
Horta maanta annagu aad baan ugu nasiib badannahay. Waxaan ugu nasiib badannahay wasiir ku-xigeen ama wasiir ku-xigeen ka soo jeeda degmadan haray uma lahayn, harayna uma lahayn xildhibaanada degaanka ee lamada da'da yar leh een u doorannay degaankan degmada Saylac. Maanta intii ka horraysa wax laga qabtay oo doorashaa ama intii la doortay ama diiwaangelinahoo hortood ka horraysay oo la qabtay ma ay jirto. Maanta inamadii aan doorannay degaanka ka soo jeeday iyo wasiir ku-xigeenkii cusbaa ee degmadan Xariirad ka soo jeeday ayaa dadaal badan muujiyey.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland.